Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa video aada u qosol badan inaan kusoo qaato iyo ninkii Salalaaga ahaa oo weli markaa seeftiisii galka ka baxsantay, cidna aan markaa u aabayeelayn, oo taagan maalin walba waa ii dagaal iyo hanjabaad markaa hor leh. Waana dhanka social media marka aynu ka hadlayno ayaa dagaalka Salalaagu taagan yahay, gabadhii markaa xidigto, labadoodaba ama xidigtii ama Salalaagii, dhankii baraha bulshada ama internetka ayay labadii beeloodba markaa u qaybsan yihiin ama ay ku hogaaminayaan. Dagaalkuna dagaal sahlan maaha, mid dhammaaday maaha, mid hadda dhicistiisu la sugayana maahan, balse maalin walba hanjabaada iyo laisku soo hanjabo waa ay taagan tahay. Bal waxaan rabaa marka Salalaaga inaan kusoo qaato oo isagu weli dagaalkiisii wada iyo waxa uu dhahay.
Waxaan ku dhahay reer social media been propagando adduunka waan maxaa sidan baan idhi, waryaahe, war been iyo social media fankiis heer laguma gaadho.
Salalaag wuxuu taagan yahay been ama propagando ama social media maalin walba inaad soo taagnaataan meel kuma gaadhaysaan, ee haddii aad dagaal dee diyaar u tihiin ama ay run idinka tahay hawsha aad u socotaan, dee aynu isqabanna. Markaa waa beeshii Samaro waxa uu markaa ku dhegan yahay, balse dagaal ahaan ayay taasi noqonaysaa. Dhanka kale dee meesha ugu socdo waa aynu ognahay ama cidda uu markaa ku dhegan yahay.
Ya.
Waa hagaag.
Baydiini, waaqdiini, qayladiini, hoogaydiini baana yaana wareerisay.
Waa hagaag.
Xaarka xajista deed ya dhulaan lahayn carwaa kaay, bal ninka maanta Saylac dhex yimaaday Samaroon.
Waa hagaag. Bal carwaa kaase caawa waa ninka dhex yimaada magaaladii Saylac oo ka soo jeeda beeshii Samaroon ayaa u taagan Salalaago. Xaarka xajista Samaroonay, waxba iskama dhicin kartaan ama dee dagaal ma soo geli kartaan in barii bulshada marka aad ka qaylisaan ama qayladiina iyo buuqa aad samaynaysaan barii bulshada aynu ka maqalno moogiye, dee naf kale meesha kuma haysaan ayaa u taagan yahay.
Saylac isku soo duba, bal wixii horeba iska soo dhaaf, bara naagta naaga, ninka nina ee Saylac maanta video ee Samaroon iskaga soo duubaya ay soo dhaqaaqo.
Yacni fariinta waxaan u fahmay markaa waa gabadha xidigta Jarmalka oo videoyadii markaa ugu dambeeyey hore aynu ku ogeyn in ay Saylac markaa dhahday waan joogaaba, dee ciddii markaa sheeganaysa meeday ama taagneed deegaankan ayaanu degannahay. Salaagu marka waa kusoo dar, wuxuu taagan yahay carbal waa qofkii ama ninba ha ahaado ama naagba ee aan markaa Saylac arko isaga oo video iskaga soo duubay, dee waa isqabanaynaa markaas. Haddii aad markaa wax iska celinaysaan, dee yimaada oo Saylac wax ka soo duuba dee ama xaarka xajista ay taagan yahay.
Ha yimaado Oo hays muujiyo, maxay Saylac baan yaan dhex jooga ha yidhaahdo, hays maskiidka isku soo duubo. Ya waa laga soo gudbay saaxib, wanaagii iyo wixii oo dhan waa laga soo gudbay. Farbasaan inigu godi ma jirto hadi taas xaan way dhamaatay, nina dhowrkuusa Boorama saan inigu cidhiidhin oo nin dhaafin weliba.
Kaatay oo fogaatay. Tani waa Salalaaga oo taagan, far baa idin gelinaya, balagku gelisa meesha Samaroon far baan gelinayaa, Saylac baad ka hadlaysaana ilaa iyo Boorame ayaan usoo socdaa. Ninkii awood sheeganaya ama video raba inay iska duubo oo Saylac markaa yimaadana, dee bal aanu aragno, ha yimaado, ama nin ahow ama naag ahow, bal aanu ku aragno adoo markaa Saylac yimid oo wax iskaga duubaya. Waa Salalaaga oo markaa ku hanjabaya ama u hanjaba beeshii Samaroon oo taagan car haddii aad wax iska celinaysaan Saylac iskeena oo video dambe markaa iskaga duuba oo aanu aragno, dee ama xaarka xijista. Halkaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.